Boorsaasa guriga kaa taalo, boorsadii qaad, guriga ii bax.
Marka hore waa nimankuu baahneen.
Mii baahneen soomaan? Waatanaa boorsaad hoo qaado, anaa kuusoo qaadataa.
Baxaa adhi war dhan iska dhaaf adi. Boorso boorso maxay tahay? Inaa ii soo qaadid xitaa ma lagaaga
Boorso waa tanaa. Boorsa adaa iskale qaado, guriga ii dhaaf, guriga ag saaro, gurigooda ay aado.
Ii tashanayaan soo ma ahan. Wax alaalo waxaa rabtiin sheega dhe, boorso ma ahane. Waxaa rabtiin banaanka iisoo dhiga dhe. Maanaa marka hore u baahanaa, gurigiisana waa ka baxaa hataa rabo. Guri ii bax balaayo le maana.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة Waa fiican.
Doctor, see tahay? Waa fiican tahay moo?
Alxamdulilah.
Doctor, adoo raalli, waxaa rabaa in hal su'aal ku weydiiyo.
Diyaar waa, kaga jawaabina sida ugu saxsan weliba.
Doctor, waxaa kaa rabay, mataqaanaa 10-ka Juun gabar genel oo halkaa imaado uura ka baarta ma jirtaa?
Maxaa Sheebaaro badanaa qaadnay annaga, daily sheebaaraa qaadnaa marka walbeeta. Marka ma sheebaarkaas xilligaas aa qaadnay ku dhihi karno. Marka wax caddeena ma kaysaa?
Gabadha sawirkeeda iyo warqaddaa waxaa haysaa umalayna.
Warqadii ma haysaa?
Haa doctore, warqaddan isbitaalkiina soomaan?
Xiriir farmashi sax waa, xarunteena waa.
Xaruntiina soomaan?
Haa.
Gabadha magaceeda ku qoran geni, soo ma jeedid?
Geniyaa ku qoran, haa.
10-ka Juun waay.
Sax, taariikhdu waa saxan tahay.
Haye.
Sheebaarka anagaa qaadna.
Sax, marka gabadhan macnaha
Hadda laakiin geni magacyo badan waaye, hadda kii ma kaysaa?
Bes weli si aa caddeem u helna maaragtay sawirkeeda ku saa.
Caddeyn kaleeto Haa.
Sawirkan fiiri, ayada waay.
Haa niyo, gabadhan sax waa, anaa ka baara.
Adaa ka baar soomaan?
Haa, geni anaa ka baara.
Adaa ka baar soomaan?
Oo ka qaad weliba.
Okay, waxaa meesha waxaa ku qoran uurka positive waay.
Positive waa warqadan, laakiin warqadan ani negative waa warqadan.
Negative waa qortay miya?
Haa.
Doctor, hadda waxaas ma samayn kartid?
Maya walaal, ma samayn karno annaga. Sheebaar saxanaa dhiibnaa, sheebaar qaldan ma dhiibi karno walaal.
Okay, dhib ma lahan, xanuun baabiiso qaba.
Ayo, waa diyaar walaal.
Gabadhan uurkeeda negative waay soomaan?
Negative waa, anaa kaa hubo.
Waa igu hubtaa, doctore?
Haa, xaqiiq waa.
Doctor, waa mahadsantahay, Allah ku sharfay. Intaas leeyahay bisina ogaado.
Ayo,
Waa mahadsantahay. Haye, waa dhawaay.
Qoftaan khiyaanadeeda waa soo arkay, ma fahantaday? Warqaddii ay tuurtay waatana waa soo daawacay, isbitaalkiina waa tegey, waa fahan soomaan? Wax walba caddeemadooda waa kana. Aabaheed maaragtay ammaanta u tegaa, waana soo tusaa, ayadana boorsiyadaasina gurigay web iiga tegey, war dhan ma jiro, waa fahan soomaan? Qof ani ilmihii khiyaanayo oo ayadana iskhiyaanayo oo been badan ma wada noolaan karna. Beenteeda iyo khiyaanadeeda iyo waxeeda dhan intay kusoo dhammaadeen. Warqaddii waa soo daawacday. Sidoo kale CC camerada farmashigana waa lasoo tusay inay ayada meesha wax walba ku qortay, negative ka dhigatay. Marka qof khiyaano badan, ilmihii khiyaanaya, saa u wada joogna waa khalad. Wabillahi tawfiiq. Maanta maalinkii ugu dambeysay asoo afjar laa ayada dhan cabsimid inaa wacwaa guriga uma dhaha inaa la tashto waay. Halo Cabsimid, aabi warasay tahay? Waa fiican tahay soomaan? Aaba gurigaa joogaa iyo mobile arna karana kaala hadle. Haye aab, soo dhaqsa. Haye, haye, haye. Yuusufow, aab albaabka soo garaac. Cabsimid waa umaleyna baxal marka soo furo. Walaalkeed aawaco asna wax walbaa la socodsiinaa. Aabihiis aabeedna u sheegaa, gurigana ugu tegaa, ma fahamti? Ilan waxa la isku ogaya wareer ma lahan. Qof weyna ahay, gabadha keliya inaad diro ceeb ay ila tahay. Ayadana waa diraa, waana ka daba tegaa, ma fahamti? Wax walbuu jirin xaggaa kasoo sheegi doonaa. Horta aal hadla. Asalaamu calaykum Cabdiqadirow, waa fiican tahay soomaan saaxiib? Ani maalinkii ugu dambeysay waxaa isku ogeen anaa odayga lasoo hadlaayo, ani keligay go'aan ma gaari karaa ay dhahday. Waalidiinta la hadlaa kadib anaa jawaab soo sana ilaa jawaabkaa maayo. Ani horta saakay isbitaalkii aaday, ma fahantay? Wax walbana waa soo ogaaday walaasha inay khiyaanoley tahay, ani ilmahayga ay khiyaanayso, ayadana iskhiyaanayso, maanta soo ogaaday, ma fahantay? Wax walboo jiran isbitaalka soo ogaaday, kaamirada isbitaalka ku xiranna wax walba waa laga soo tusin, ma fahantay? In warqadda ayada ay ku qoratay uuraa leeyahay, dictoorkana uusan dictoorkan ugu sheegay inaysan uur lahayn, wax walba waa soo ogaaday, ma fahantay? Marka anyways, ayadana way soo socotaa, anana waa imaanaa. Marka insha Allah aragna, waxaa waaye wax meel walba ku dambeeyaan waa arkayna. Marka waa ku salaama insha Allah, saas la soco, odaygana usii sheeg wax walba jiro.
Halo.
See tahay?
Yursata.
Waa fiican tahay soomaa?
Masha Allah.
Masha Allah. Iyo Waa fiicanahay.
Sidoo kale caafimaadka.
Bax walaal, kursi soo qaad. Okay, kursi ku fadhiiso. Cabsimadu aad mii maqshaa?
Maqla aabo.
Horta aniga waa fiican, alxamdulillah, wax dhib lama jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta wax fiicnaan lahaa yaraatee ma jirtaan.
Sax.
Aniga waxaan soo ogaaday, aniga waxaa u soo ogaaday qoftaan khiyaanadeedii, khiyaanada ay samaysay waa meesha ugu dambeysay qof biniaadam uu sameeyo. Waa fahan soomaan?
Aad iyo aad.
Ani ilmahayga been ka sheegtay, ayada nafsadeeda beena iska sheegtay, uur aysan lahayn ay sheegtay inay uur leedahay, ma fahatay? Isbitaalkiyaa tegey, waa fahan soomaan?
Waa fahmay, aad iyo aad.
Isbitaalka mardiis aa la tusay ayadoo meesha uurka dictoorka uu u sheegay negative inaysan uur lahayn oo ku qoranaysa uuraa leeyahay positive. Dictoorka waxay ka codsatay inay dhahdo codsi waayo, ma ii samayn kartaa uuraa leh igu qor? Wuxuu dhahay aniga ma samayn karno waxaas, ma fahatay?
Sax.
Igu qaada dhahda, wuu ka diiday. Markaas waxay dhahday kaniini isoo qaba xanuun baabiye. Kaniini intuu ku maqnaa magaceeda waxay ku qoratay uuraa leeyahay positive ku qoratay, ma fahatay? Waxaas dhan kaamiradaa soo arkay. Marka qof saase waxaa rabaa maanta go-aankii ugu dambeeye waayo. Aabba, adigna kultash maadaama wiilkii curudkayga aad tahay.
Sax.
Qoftaan waxaa rabaa in gebi ahaanbo aa boorsadeeda siiyo, guriga ag saaro, gurigooda ay aado.
Waxay ii tashanayaan soo ma ahan. Wax allaala waxaa rabtiin sheega dhe, boorso ma ahane. Waxaa rabtiin banaanka iisoo dhiga dhe. Maanaa marka hore u baahanaa, gurigiisana waa ka baxaa hataa rabo.
Mar horaan kuu sheegay aabo.
Haye.
Mar horna waa kula taliyey.
Sax.
Horta warkeyga waa maqli weyse.
Sax.
Si walba wax waa kugu sheegay.
Sax.
Aabbo, qoftaan inaad kala tagtiin maa xal kalma lahan.
Dhib mala aabba, hadda gurigooda u diraa soomaan, walaalkeedna teleefona u diray, anna waa ka jidab tegaa, xaafadooda ugu tegaa, odaygii wax walba oo soo wada hadlaynaa. Meesha ugu dambeysay ay taaganta. Marka aab intaas kuu wacay, marka intaas ugu aab macani.
Aab, wax walba igu halay, laakiinse qoftaan dambe dib dambe ay kugu soo laaban. Haddii kugu soo laabato waxay ka imaad adaa iskale. Hadhow wax dhan korka iga soo saaray intaan kuu sheegay.
Waa maasta aab, intaas ugu wacay.
Aab, gurigaasii gaaraya.
Hey, cabsan. Yusuf, kaal walaalka albaabka soo xir. Waraagani.
Hee.
Dhegeyso, aniga maanta wax walbaa soo ogaaday, isbitaalkan ka imaaday, warqaddii aad jeexdana waatana waa soo daawacay mujidaa yah. Wax walba sameey, ani wax igama gelin, laakiin runtu sideeda ma qarsoonta, beenna raad malaan, meel ma gaarayso. Anyways, ani isbitaalkiyaa tegey, isbitaal kaamiraduu leeyahay, kaamiradiis waa laisoo tusay in adiga dictoorka aa ku dhahday dictoorow mii samayn kartaa inaa uur igu qor, uu ku dhahay waxba ma samayn karna anaga. Adigana dictoorkii markuu kugu adkeeyey.
Wax uuran ma jiro.
Doctor, mid ma kaa codsan karaa?
Haa walaal, soo dhawaad.
Meeshaana katiifta iga soo saartay uur inaa leeyahay igu qoray.
Walaal, hadda anaga sheebaar saxanaa bixinaa, maan sheebaar qaldan ma dhiibno. Marka jawaabtii saxneed ugu saxneed aan ku siiyey.
Doctor, codsi waaye. Anaa kaa codsan taas.
Abba, aniga meeshaan waxa u imaana caafimaadka inaan dadka wixii runtaa u sheegno, wixii beentaana u kala cadeyno. Markana ma ahan caafimaad darada qofka inaan ka shaqeyno. Jawaabta ugu saxneed aan ku siiyey mana bedeli karno walaal.
Doctor, anaa kaa codsaday taas, codsi waaye, ii samee.
Codkaas codsi aan tixgeli karno ma noqon karo walaal macay.
Doctor, hadda waxaas ma samayn kartid?
Maya walaal, ma samayn karno. Annaga sheebaar saxanaa dhiibnaa, sheebaar qaldan ma dhiibi karno walaal macay.
Okay, dhib ma lahan, xanuun baabiiso karo.
Adee waa diyaar walaal.
Aa intaa kaniini u jirto beene aa meesha positive ku qoratay, wax walba kaamirada ka arkay, waan la isoo tusay, waa fahan soomaan. Marka qof ilmihiis khiyaanayo, aniga i khiyaanayo, nafsidiis khiyaanayo, aniga ma wada jooni karno. Beentii waxaa ku dheeratay ba khiyaano. Anyways, wax walbaa soo ogaaday, maanta war kuma banaano inaa ilaalisidna ma baani. Boorsaasa guriga kaa taalo, boorsaas qaad, guri ii bax.
Marka hore waa nima kuu baahneen.
Mii baahneen soomaan, waatanaa boorsaad hoo qaado, anaa kuusoo qaadataa.
Baxaa adhi war dhan iska dhaaf adi. Boorso boorso maxay tahay? Inaa ii soo qaadid xitaa ma lagaaga Anaa lugaloo soo qaadanaya, gurigana ka baxaa.
Boorso waa tanaa. Boorsa adaa iskale qaado, guri ii dhaaf. Wabilahi tawfiiq, ii dhaaf gurigan.
Iga dhamaa marka.
Ha, waa kula hadlay ani.
Boorso boorso kulaa war marka horeba ani ma kuu baahnayn, adaa isku jinaayay adi ilmahaada nin ilmo dhalo horta see yeelaa marka horeba. Ani ilmo maa wataa mise ilmaa dhale? Been waa ayaa walaa. Guri iyo bax balaayo le maana. Aab seeta.
Waa fiicanahay, maxaa boorsadaa weytay, maxaa?
Aaba, ninkaas soo dagaalan guriga tagoy dhahe.
Bismillah, maxaa samaysa hormaa soo diyaarsanay?
Aab, waa iskhilaafna le, waxaa sameeyey malaan. Cabdiqaadir wax ma kuu sheegin miya?
Waa duqaada guri iskaga jiraa, waa xanuunsan yahay, waxba ima sheegine.
Isagaa wax walba ka warqabee, muxuu kugu sheegi waayey?
Maxaa gabadha miska soo fasaxa le, muxuu ii soo wici waayey bilaada?
Oo ii joog, ii joog. Xaafadii anaa ku jecelay, gudaha ii gal.
Ayaa bay.
Hay. Bismillah. Maxaa gabadha alaab miya? Maxaa soo tuuraa le wadadaa dhalin ugu soo sheegay. Oo, waa soo dheeraatay.
Asalaamu calaykum aab.
Waa soo dhowo.
Seetaa fiican subaan?
Fiicanahay.
Maasha Allah.
Kursi.
Mama aab, fariis fariis. Sug, anaa soo qabsanaya.
Hay, soo. Bismillah.
Aab, seetaa? Waa fiicantaa soomaan?
Maxaa gabadha maxaa usoo fasaxday? Waddada ugu soo fasaxday?
Horta aabba, gabadha wax badanaa jiree horta, laakiin fasaxan waa laga horeeyey. Cabdiqaadir waxba kuma sheegin miyaa?
Maya, Cabdiqaadir wuu guduhu ku jira, waxba iima sheegin, waan iska xanuunsan yahay.
Xaaladdan asaa ka warhaya, ma fahantaday?
Sax.
Xaaladdan muddo soo jiidatay, laakiin hadda markii ugu dambeysay waaye.
Sax.
Wax badan oo adiga ogeen oo kaa qarsoonaa jiro.
Maxaa jira?
Cabdiqaadir aniga gabadhan walaalkeed ka weyn waaye, wax walbana asi ani asaa wada soconnay. Aabbo u sheegaa dhahay inuu kuu sheega umalaynaya.
Sax.
Hadduu kuu sheegin wax badan waxbuu helay, ma fahanti?
Sax.
Horta gabadhan walaashay ah ee adna gabadhaada ah adna xaaskay ahayd, qalad weynay gashay.
Hey.
Horta 90-ka cunug yariiska anaa dhalay Yuusuf ay naftu keentay, maray xiijiso, maray alaab ku dhaqdo, wax walba ay ku samayso.
Ceejida, ceejideeda.
Ceeji, ceejida taa.
Hay.
Tii waa laga soo gudbay.
Sax.
Hadda qalad weyn ay gashay waxay tahay, waxay u dhahday uuraa leeyahay muddo 4 bilood uuraan leeyahay.
Waxaas dhan maxay igu soo gudbin weyse?
Wax walba Cabdiqaadir u sheesha kuma leeyahay, aniga inuu kuu sheega umalaynaya.
Ninkaas waxa iima sheegin.
Uuraa leeyahay u dhahday. Okay, haba lahaato. Marka maalin waxaa dhahay uurkaaga inaad soo ogaadaa rabaaye, ilmahaaga caafimaadkooda inaad soo ogaadee, isbitaalka na geey.
Sax.
Way diiday.
Sax.
Ana shakiyaa qaaday bes warqaddii.
Maxaa ka shakisay?
Ani waxaa ka shakiyey inuusan uurka jirinba.
Sax. Ee been kuu
Ay been ii sheegayso. Haddana waxaa dhahay warqaddii isbitaalka itus isii, maxaa leeyahay, anaa isbitaalka caadi u aadaya.
Sax.
Warqaddii meelaha dhigay, waa ii qaaday, waa jexjeexday, way tuurtay. Intaasoo dhan khiyaanaya fiiriya, qof ilmihiisa khiyaanaya oo ninkiisa khiyaanaya, intaas weliga ma aragtay. Ugu dambeyn aniga warqaddii waxaa ku sawirtay teleefonkeyga meel islaam dhahaa jirtay, adi mataqaanide, meeshaa ka fiiriyey, waa baxay isbitaalka magaciisa, meeshaa tegey, isbitaalkaa tegey. Isbitaalka kaamirada ku xiran waxaa la iga tusay in dictoorka ayadoo leh, "Dictore, uurkan hadduu negative yahay, uur uu jirin, positive iga dhig." Dictoorka wuu ku diiday.
Si adi micnaha
Si aan oo igana inay uur leedahay. Haa, bal fiiri khiyaanahaas meesha la eg. Ugu dambeyn dictoorka wuu ku diiday, waxay dictoorkii khiyaantay, waxay ku dhahday kaninigaas isoo qaba xanuun baabiha. Dictoorka intuu kaniniga ku maqnaa, warqadii magacii waxay ku qoratay meeshii negative-ka ahaa positive ku qoratay. Marka wax walba waa soo ogaaday. Marka ani qof aniga khiyaanayo, ilmihii iyo wixii iskala soo teg, ilmihiisa caloosha ku jira khiyaanayo, inaan wada joogno aniga waxaa waaye qalada iila muuqatay.
Ma hadda go'aankaas soo gaartay?
Go'aankaas soo gaaray, ma fahamtay?
Sax.
Marka Cabdiqaadir wax walba u sheegay inuu kuu sheegay umaleyn, asaa jawaab ku sugaayo, jawaabna kama hayo. Marka gabadha saasa guriga ku imaaday, intaasoo dhan khalday samaysay. Marka kulley waxaa samaynayn adaa aabihii ee go'aanka adaa lagaa rabaa.
Dhibaato Dhibaato weyn waaye.
Haye.
Dhib malaha, hadda gabadhi way imaaday.
Haa.
Wax yar kor imaaday.
Haye.
Ma fahamtay?
Haa.
Gudaha ku jirtaa, mana wareysanin.
Haa.
Inaa xalna isku daynaa, laakiin waxaas dhan inay ila soo wadaagtaa ficnaan lahayd.
Bes. Ani adi kula mudan, laakiin Cabdiqaadir la wadaagay. Waxaa is dhahay maadaama wiilkiis uu yahay, gabadhna abaweedku uu yahay, wax walba saa u sheegi doona. Marka dhib ma lahan, hadda ayadana wareysee, bal anu waa sii baxaaya, wixii jawaab ama aad soo gaartaan ila soo wadaag, insha Allah. Saas isku ognahay. Ay kheer ku rajinaya.
Shaan kuma siin.
Ma dhib ma laha, ma caadi ay.